Maalin wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna wararka. Maanta daawadayaal barnaamijka waxaynu intiisa badan uga hadli doonnaa dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee 12-ka Abriil. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen dhoolatuskii militari ee waayadan ugu weynaa ee ay ciidan xoog Soomaaliyeed ah ay sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta bilado guddoonsiiyey saraakiishii ciidanka hoggaanka u ahaa. Sidoo kale maanta dhoolatuskii ciidanka ay sameeyeen waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, sida diyaaradda F-16. Sida muuqaalkan daawadayaal aad ka aragtaan waa qaar ka mid ah bandhigyadii maanta ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigeen. Haddaba daawadayaal muuqaalka waxaynu ku eegaynaa, horay uma dhicin bandhig sidaan oo kale ah, bandhig sidaan u weyn oo diyaaradihii dagaalka lasoo kiciyey, isla markaana ciidanka qaybahooda kala duwan maanta ay bandhigga sameeyeen. Dhoolatus weyn ayay maanta ciidanku sameeyeen. Haddaba ma dabaaldeg mise dhoolatus wax maanta ay ciidanka sameeyeen maxay yihiin? Sidoo kale munaasabadda 12-ka Abriil in maanta sidaan loo weyneeyo maxay ka dhigan tahay, iyadoo aan aragnay maalmihii hore 12-kii Abriishii hore iyo kuwii kasii horreeyey in xitaa mararka qaar qofka kasoo hadlaa uuba qof kooban yahay? Maxay tahay sababta maanta sida gaarka ah loogu weyneeyey? Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Maanta waxaan idin leeyahay waa maalinkii aad u hambalyayn lahaydeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta maalintoodii ay tahay. Ciid wanaagsan iyo hambalyo commentiga ha loogu soo wada qoro. U malayn maayo maanta maalin ay uga qiimo badan tahay askari Soomaaliyeed in uu jiro. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya maanta waxaa lagu soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saakay waa berigii dadka magaalada Muqdisho ku sugan ayaa mar qura ku argagaxay nooc maqal ama nooc dhawaq oo aysan horay u maqlin. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, weliba kuwooda ugu dambeeya, ayaa saakay lagu arkay hawada Muqdisho, iyadoo dadka qaar xilli ay hurdaan ayba moodeen dhawaqa soo yeeraya ma diyaarad ayaa aaggii garoonka ka luntay oo jah wareersan, sidee wax u jiraan? Laakiin markii dadkii ay soo wada baxeen ee cirkii la wada eegay, waxaa qabsaday diyaaradahan oo ah 4 ilaa 5 diyaaradood oo isdhinac socda, isla markaana midba midda kale aysan ka horreyn, sidaas isu dhinac socda. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya maanta sidoo kale waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo bilado ku guddoonsiiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo guulo badan soo hooyey. Waxaana ka mid ahaa askarta maanta la abaalmariyey iyo saraakiishoodaba ciidankii Muqdisho ka baxay ee ilaa Baydhabo cagta mariyey, islamarkaana Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Daynuunay ama magaalada Daynuunay. Haddaba waxaan rabaa bal daawadayaal muuqaal kooban oo ku saabsan munaasabadii maanta dhacday, waxyaabaha aysan dadka arkin, waxyaabaha aysan inta badan kaamirooyinka warbaahinta soo qaban ayaan muuqaalka ku eegeynaa, ee ah waxa maanta sida gaarka ah loogu weyneeyey munaasabadda ciidanka, iyadoo aynu ognahay maalmihii hore sidaan si yacni sidaan si gaarsiisan uma dhicin. Maanta waxay ahayd maalinkii ugu weyneyd. Bal waa isku soo laabanaynaahe, bal horta maanta waxa dhacay.
Iyo weliba hagidda taliyaha guud ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu taladii tusaalaha uu siiyey, iyagoo ay soo gudbinayaan waajibka tababarka ka saarana ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxaa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aad kula garan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga ay qaadayo ay qayb ay uga yihiin, maadaama iyagu waddanka waa dhalinyaro dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana tababar ku soo qaaday, iyagoo kala duwanaba ay halkan waxaa ugu qaalisan ay hurayaan tababarka iyo hubka culus. Waxaa maanta u diyaara islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, islamarkaana gaadiid qaalisan u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Culumta casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaari casri ah oo wadamo dunida qaar ka mid aanay haysan, balse laakiin dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo tusaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin in maadaama maanta ay doorashadu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyaguna kala kamaraan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa marlabaadka martiqaadka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in farshoodu maantaba ay si qurxoon u muuqato. Mudane madaxweyne, haatan waxaa lagu soo foodlay islamarkaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwo lagu naanayso hubka culus, waa kuwo geedaha hoostooda iyo godadka ugu qaata cadowga, waa kuwo leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwo markay maqlaan dhawaaqoodu yahay sidii ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara, islamarkaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefsiyaan cadowga dhamacda kulul ee maanta ay leefsiyaan, islamarkaana ay qaabeeyaan. Weli waa qaybihii hubka culus oo iyaguna ah kuwii dhulka dilaaciyey, islamarkaana leefsiiyey dhamacda maanta kulul wadato, iyo weliba kuwa leefsiiyey in khawaarijtu ay yihiin iyo cid kastoo cadowgaba wax jilicsan, islamarkaana leefsiiyey dhamacda. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta feestow tahay waa 12-ka Abriil, waa yar aanu ku weynyahay, waa diyaar u yihiin. Waa taariikh qormaysa. Waa mar kale mudane madaxweyne hortaada maraya geesiyaasha oo salaantaada u diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waa taliska taakulinta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ku howlgalayeen geesiyaasha, islamarkaana u ah midka qalabyada ay isticmaalayaan. Mudane madaxweyne, weli hortaada Aynu ku dabaaldegayno geesiyaal ayaa u fuliyey, kuwo kalena waa u dhaawacmeen, balse kuwo kale oo iyaguna diyaar u ah inay saasoo u galaan sidii qof kasta oo Soomaaliyeed uu sharaf iyo ciise u noolaan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidankii u ahaa inay iyaguna qaybta ka noqdaan oo ah gargaarka caafimaad, cadow kastana ay godkiisa ugu gelayaan. Kuwani waa qayb ka mid ah gargaarka. Waxay u arkayaan gelbiska quruxda badan iyo weliba meersada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qaranka, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay sharaf ugu noolaan lahaayeen oo lagu ciidi lahaa, islamarkaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda ugu geli lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay. Hortaada waxa maraya gaadiidka kala duwan ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii maadaama loojistikadooda gaadiidka gooni u qaybsanaa. Madaxweyne, waa kuwa maraya oo qaabeyn islamarkaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaashii hortaada feesaha u koray la midoobay bahallada si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiya cadowga argagixisada iyo cid kasta oo damaacida dalkan iyo dadkani leeyahay qaran iyo wiilal u diyaarsan inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Iyadoo uu ka naxayay marka uu codkooda maqlo ama uu argagaxaa. Kuwani waa geesiyaal islamarkaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee saarnaa. Mudane madaxweyne, aad u igmatay yaa ciidanka xoogga loo dhamayn lahaa islamarkaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xil kasta, waqti kasta iyo siday doonto ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwa sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidka ilaalaha u ahaa geesiyaashii hortaada quruxsan ku maray qaar oo qaarkii weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan dadka samaha jecel, waa kuwo ay ka naxaan dadka u ah dadka nabadda diidan, waana kuwo guushooda haatan imaanaya.
Sida aad daawateenba, hadiyado, bilado, darajooyin iyo waxyaabo kale oo waaweyn ayaa la isguddoonsiiyey, iyadoo sidoo kale munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dabaaldegoodu ay ahayd mid ka mid a maalmihii ay ugu weyneyd. Haddaba dad badan waxay leeyihiin arrintan ma waxay ka dhigan tahay dhoolatus dowladda Soomaaliya ay u sameynayso yacni kooxda Al-Shabaab ee ay ku tusayso awooddeeda? Oo ma dadka qaar haddana waxay leeyihiin ma dhoolatus yacni maamul goboleedyada loo muujinayo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo inaysan maamul goboleed dhihi karin innaga ayaa isku filan oo cidna soo geli karta iyo ciidankeenan ku filanna. Laakiin intaba ma ahan. Maanta waxa sida gaarka ah u weyneeyey waxay tahay, kow, inuu horta jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay muujinayaan cadowgooda, in ay u muujinayaan awooddooda, isla markaana meel kasta oo ay joogaan aysan cidna ka hor istaagi karin. Iyo midda labaad oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 12-ka Abriishan ay tahay markiisii ugu horreysay oo isagoo taliya ciidana uu munaasabadan aas-aaskeedu wax ku lahaado, waana mid ka mid a sababaha keenay inay maanta arrinta si weyn miisaan u yeelato oo maalmihii hore ay ka duwanaato. Yacni waad dareemi kartaa marka taliya ciidan ama wasiir ama madaxweyne aad tahay, maalinka ugu horeysa ee munaasabadaha qiimaha badan sida maalinta xorriyadda, maalinka ciidanka, maalinta calanka, maalmahaas maalinka koobaad inta badan waxaa dhacda in si weyn loo yacni maalgeliyo oo loo weyneeyo. Runtii waxay ku soo aaday iyadoo Soomaaliya Maalmihii hore ay ka duwan tahay, iyadoo weliba diyaargarow xooggan ay dowladda Soomaaliya samaysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ayaana saakay soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa. Haddaba daawadayaal, idinkuna hambalyadiina ayaan rajaynaynaa inaad u dirtaan geesiyada ciidanka xoogga dalka. Inaguna barnaamijkeennii akhyaaray intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.